Shirkan oo gudoominayay gudoomiyaha gobolka Bari, Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, ayaa looga hadlay amniga gobolka iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana kulanka sidoo kale looga hadlayay xoojinta amniga. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Boosaaso, isduwaha wasaaradda amniga gobolka, taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari, taliyaha qaybta daraawiishta, taliyaha laanta canshuuraha gobolka Bari iyo saraakiil kale. Dhammaan saraakiishii kasoo qayb gashay shirka ayaa waxay soo gudbiyeen xog dhammaystiran oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale oo ku aadan xaaladda guud ee amniga gobolka. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta canshuuraha gobolka Bari, Maxamed Baari Shire, wuxuuna ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirkii maanta oo Sabti ah ka qabsoomay xarunta gobolka ee Boosaaso.
Iyo hadday tahay asluub iyo hadday tahay xeerarayihii shanta gobol, maxkamadaha ciidanka, si fiican oo wanaagsan buu noogu qabsoomay. Halkaa waxa maanta shirka waxaa guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii qaybaha oo kala duwan oo meesha saraakiishii amniga oo baa maanta halkaa isugu yimi, qado sharaf loogu sameeyey laguna casumay. Wuxuuna ahaa kulankii joogtada ahaa ee sabti kasta guddiga amniga u qabsoomi jiray. Waxaana laga wada hadlay sidii xaaladihii amniga looga wada shaqayn lahaa, saraakiil cusub oo timi meesha iyo saraakiishii hore laysu dhexgeli lahaa, iyo arrimihii bulshada, doorashooyinkii iyo amnigii guud ee gobolka siduu u socon jiray, sidii loo dardargelin lahaa. Dhammaantiis wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari dhammaantood waxaa la farayaa inay booliiska iyo ciidamada kala duwan ee shaqaynaya amniga si dhow ula shaqeeyaan. Ciidan badan baa magaalada ka shaqaynaya, obereshino dhaba baa bilaabanaya, xogo ciidanku ay hayaan dartood bay ku howlgelayaan, wayna shaqaynayaan. Ha dhiibsanina ciidanka, lana shaqeeya, soona dhoweeya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow oo dhow oo dhow inaanu la shaqayno. Xilligii ma joogno ciidanka iyo dadka bulshada ay kala carari jidhay, xilligii ma joogno aynu kala qaxi jirray. Waxaynu nahay dhammaanteed isku mid baynu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno, in la shaqayno si dhow iyo si guudba. Amniga iyo dakhliga dalkaba inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin. Wax kastoo cabasha iyo wax kastoo dhiba ninkii qaba iyo ciddii dhibaato sheegata oo tabanaysa oo ciidamadu ama ay wax ka tabanayso, waxay leeyihiin xafiisyo cabasho oo aad saacad kasta soo wici kartaan, hadday gobolka tahay iyo hadday qaybta tahay iyo hadday dakhli tahay iyo hadday hay'adaha kale oo BMBF iyo BSF tahay. Dhammaantood mid walba xafiis iyo nambar u gaara aad soo wici kartaan baad leedihiin. Maantana ma aha xilligii casri jaahiliyada ahaa oo aynu kala carari lahayn. Waxaan rabnaa cadowga iyo argagixisada dalka kusoo foolle oo kusoo duushay inayn si dhow iyo si dheer wada shaqayno. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Waxaan rabnaa si dhow inaan wada shaqayno. Dhammaan reer Boosaasood si fiican baynu isu wada garanaynaa. Wada shaqayn dhow iyo mid dheerba waa ka rabnaa. Garabkiina nahay, garabkayagaa tiin, na soo dhowaysta. Kulankeeni maantayna wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa amnigii guud ee gobolka. Oo halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, oo maanta shirkaas noo shir guddoomiyey, isuguna kaayayeeray, waana mahadsan yahay. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiishii, haddii ay tahay BMBF iyo hadday tahay BSF iyo hadday tahay daraawiish iyo asluub iyo boolisba, sida wanaagsan oo habsamida leh ay uga soo qayb qaateen. Dhammaan wixii laysla afgartay iyo wixii lagu wada hadlayna sida laysugu fahmay waa wax wanaagsan bay ahayd, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan leenahay dadka iyagu soo dhowaada, waan la shaqaynaynaa, waa mahadsantiin.
Maxamed Lakimaan, Raadsan TV, Gaalkacyo.